Xaqiijiyaan, ay jaakado jaallaa qaataan, ay albaabada Siinay garaacaan, ay Xasan Sheekh jikada u jiiftaan, dadkana intay garuubyo u sameeyaan isku diraan beesha dhexdeeda. Maanta waa ishay waaye. Ninkii Sanbaluuliyaha oo Nairobi jiifay u tageen, yidhahen: "Waryaa, Muslin ma tahay? Ma shahaadataa? Ma laguu soomaa? Ma laguu salaadaa? Xawaadle ma tahay? Iridda naga fur. Alfilay siyaasadeed baan nahay, waa wareernay, meelaan ka bilownaan waynay, jika babinnay, albaab garaacnay, aan ishafgaran." Ciyaal weera markee hadda waa joogaan caawa, xaadir waa beentii iyo qol isku soo xirkii iyo shaqaan ka qabanaynaa iyo waa bursanaynaa iyo waa burinaynaa iyo way soco waysa. War soo dhowaada. Ninka idala hadlaya waa generaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle. Halka aad kala socotaanna waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan iyo Facebooka Generaalka Reer Hiiraan iyo TikToka Generaalka Reer Hiiraan. Mid walbaba wuxuu leeyahay saar kii subscribe la saar, kii follow la saar, videoga like dheh, asxaabtaadana la wadaag. Ciyaalkii yaryaraaye ee halhalka Cabdibile inta soo iibsaday gabdhaha kuraasta ka xoogay, markaasna meelaha duurjoogta lagu xanaaneeyo inta libaax baktiye madaxiis ka soo raadsaday ayagoo daanyeera gashtay, waxay been sheegaanba beenuraad male. Waxa la yidhi nin doorashaa la joogaa, lamuuraan waa cawska jilaa, lamagalaay baa la tegayaa. Kolley dhuucul Sanbaloolshe wataana soo baxayso haddaan asiga hadda laleeshin. Anuu runtaa idiin sheegaa, waa ogtihiin oo Sanbaloolshe xiriir la meliyo, meeshaan kala joogno waa ogtihiin. Laakiin news kastaahu waxaa la yidhi salaad walba say kuu qabataa loo dukadaa. News walba siduu ku yimaaday, sida wax u dhaceen anigu dadka u sheegaa, waxna lagu darin, waxna laga jarin. Haddii marka doorasha dhacaysa lamagalaay ka dhacayso, ninkan afayeenka Hiraaba haddaan garka loo sii xiirin, hadhow waxaa laga yaabaa islaamintu magaalada ka soo aruuriyo kuraasta reeraha uu saaro. Ciyaal weerane oon adiga 4tii sano lasoo dhaafay waxay hadlay karaan way hadleeyeen, waxay aflagaadeey karaan waa aflagaadeeyeen, waxay isku diri karaan waa isku direen. Laakiin in lasoo noqdaa la rabaa, waqtigaa dhammaaday. Afhayeenkiiyo buufin camal u qarxi rabo ciil nimankaan u qabana waa joogaa. Hadhowne asiga qofka iridda lamagalay kasoo dayaa galaya sida saxda moogta. Waa loo tago, waxaa la yidhi: "Niyaw, nacalaa kugu aali waysay horta, bal Xawaadle ma isku naha?" Wixii dhacay dhaceen. Halkaas markay maraysaa gabigii ahaa waxaa la yidhi: "Nin adduunye kaaga horreeyo ifka waayaan dhan jooga, aflagaadiya caay iyo ammaan looma bilaabo, inuu aabbahayaa xataa looga baqaa." Nin weyn oo magaalada socdo haddaad caay kula duusho, balow hooyadaa waxaraha la ilaali jiraya maadaa og. Saas buu gabigu ahay moogta. Marka ninka aan Nairobi joogay, afayeenka Hiraabe Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliyahu, ilmahan uma daahaya, ilmahan ilmo yaryar oo ciyaal weero iska fidiqfidiqlaho inta make up soo marsado, waxa waaye waxay rabaan halleeya waaye moogtahay. Kuwo badanoo make up barsado hadda reero kale oo kii Habargidiro ina hebel shiiqo oo cayrba waa joogaa oo Mahad Salaad bedeli jiray. Marka make up ku dhib malo, hadda dhalinyaro badanoo baarlamaan ku jirtaaba marsado. Haddii aan laydin imidin hayo, marka ciyaal weero maanaa keenay mise ayagaa yimid? Horta diyaaradda yaa raacay? Lama rabo moogtahay inaad dadku khayaali ay ku noolaadaan. Waxaan aragna haddaanan sheegi karin ina beenna loo cadaabaa dhacayso, waa inaan runta sheegnaa aan ku dhimanaa ayada qalaf. Ciyaal weera markay xisbiga Xasan Sheikh albaab kasta soo garaaceen sidii naag tuugsanayso, wallaahi bilaahi talaa ninka afayeenka Hiraabo Nairobi deganay gurigiisa ugu tageen, as yireen: "Fur iridda waryaa, xawaadlanimadu iridda naga furto." Markii dambe wiil yaroo meesha fadhiya wiri: "Maandhow, ka fur, soo day." Nimankii waa soo galeen, warkoodu wuxuu daaranay: "Kuraasta bes aan kusoo noqona, Sanbaloolshe garkaan ku haysanaa, adigani Hirshabeellaan ku geynayna, Xasan Sheikhaa u tegaynaa, waa wada soconaan laynaa. Walaalo, adiguna qaraabta oo Cali Guudlaawe ka rido oo Hirshabeelle aad oo waa dhan nahan layna." Awal ma dhaminay dhihi jireen mogta, markii wax la raadiyo ma dhaminay dhihi jireen. Intay isbahaystaan ayagoo quraansho aruurtay bilac majiida waaysa oo ciyaal weeraa ee intay israacaanay ma dhamin dhihi jireen. Markaas Xasan dhihi jiray: "Khayr waayine, markaa dhantiin ii imaada, kuwa dhanaa wax siine." Bishii markaas Beledweyne taayaro ku gubaan, xaquuq baa naga maqanay leeyihiin. Xaquuqdii marka intay ka imaanaysaa? Marka wax la doono oo Soomaaliya waa taqaaniin, wax la doonaa wax lagu helaa, Soomaalinimo wax lagu meele. Ma dhamin ay la taagan yihiin. Markaasuu Xasan lehay: "Kuwa dhanaa ii joogaan wax siine, soo dhammaadahe." 4 sanay qaadatay. Haddaan marka anoona war idinku daalinay, nimankaas warkoodu wuxuu daarnaay maadaama gabdhihii kuraastaan horey u lahaa ay soo socdaan inay yidhaahdeen: "Sanbaloolshe, iridda lamagalay hadhow markaad xiranaysid niyo annagana noo xir." Walaalo, waa dhannahan laynaa toogaan toogaan markaa Xasan u tagno, wallaahi waa dhannahan laynaa. Sanbaloolshe, waxaa rabto waa helaysaa, haddaad wasiir rabto, haddaad Hirshabeelle rabto, Haddaad nabad sugid ku soo laaban, lugtaan ku dheganin, waa ka fuqn, aflagaadadii waa kaa raali gelinaynaa, guruubyadaan samaynay waa soo xiraynaa, dadkaan baraha bulshada ka abaabulnay waa soo afjaraynaa, waxaan colaad samayna annagaa xalinayno. Wallaahi Xasan mugaa u tagno sanbaluulyaan wada nahaan layna, waa dhan nahaan layna. Walaalow gabdhaha naga ilaali, walaalow kuraasta aan ku soo noqono, walaalow irida lama galay naga fur. Halkaas markay marayso, maxaa marka hore loo fidiq fidiq leeyahay? Anu waxaan dhihi lahaa ilmahan xumu ciyaal weerada TV-ga taga, raaligelin bixiya hala yidhaaho, waxaad hadlayseenna sheega, kadib iridda laydinka fura, kuraastana laydinku soo celina waryaada. Laakiin Sanbaloolshaha naftarkiisu inuu qodbisare qaato maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi galdarray kugu tahay inaad ciyaal weero qodbisare ka qaadatay sawir kula soo galaan. Waa ognaha waryaa wixii Ceel Hariiri iyo Qooxle ka dhacay, ayaguna ay Xasan Sheekh ay shuunka u xiraan, ay dhahayeen ma dhamin Cali madaxweyne nimiriyaa dagaal ku jiro keligood waayin, Sanbaloolshan yidhaha ka waalayo looma dhamo, Xawaadle dagaal kuma jiro, waxba iska dhiibin, waxbana lagama siiyo, wixii lasoo qaado maxaasi muqukuriya laga cunaa, xaba nagama soo gaaraan. Jaajuusnimadaasay la joogi jireen, waxba iskuma kaayna seegana mogta. Waa ogna dagaala socday, rasaas hala doonaa lamaagaas waxay leeyihin hal jifo waayinoo looma dhamo dagaal, ciidan Xawaadle dagaal ku jiraa ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciyaal weero gabalkoodu waa dhacay ugu dambayn. Alcamuum waxay wareegaan, waxay ma dhamin dhahaan, waxay jikada Xasan seexdaan, waxay filada ganjaalka kore oo laga soo gala fafadhiyaan sawir iskaga qaadana annagaa galna dhahaan. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ninkii asoo Nairobi joogaa loo tegay maantaa la yidhi, wallaahi ninka Maxamed Buraale la yidhaahdana magaca oon ku dhacaayo moogiye nin xun maahan. Markaan lilaahi ka hadla, ninkaas waa ninkii ergada usoo dirsadeen Maxamed Cabduqaadir. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Buraaluhu soo dirsaday. Maxamed Buraaluhu waa qof bilo aadana, ugaaska Xawaadlana la dagaalsanayn, cid jifa Xawaadlana la dagaalsanayn, laakiin ku dhex wareeray kan weynoo Nairobi joogo loo tagaayo iyo kuwan ciyaal weeradaha wax qasaa ku dhex wareeray. Marka dhexduu u yaalla, nabadoon u yahay asigii. Marka waxay dhaheen niyow kurteenba horta, waxay dhaheen wixii ugaas laga hadlay waa wada hadlayn, haddaa ciyaal weerii Sanbaloolshana waa wada bursan, wixii Xawaadle laga hadlayna annagoo isdhaajinaynaan wada hadlayn, laakiin noogey hadda maxaa Buraalihiyaa marka Sanbaloolshaa ku qabtuu yidhi, niyow ciyaal weeradii anoo magacaan ka mid ah, laakiin dadnimo ahaan aanan Xawaadle dhexdiisa eed ku lahayn waa wadaa. Marka haddii alla idiin idmanahayo, odigii ay dhahayeen annagaa raacdayna oon gurigiisay ugu tageen, cawada cashadii la cuno hayan martiyay u yihiin. Qof walbow fidiq fidiqda hore jooji, haddaad jooji waysana go'aan qaado, nafta ha kaaga baxdo ee kaad caynaysood ilmaha ku hubaynaysay adoo un gurigiisa jooga sawir yaan lagaa soo qaaday, geedka bannaankiisa adoo la taagan oo inta soo tuugtuugay nin sariirtiisa jiifay oo macawis wata kuu soo baxay oo kula hadlaayo sidii ilmo xoola ka soo dhumeen yaan lagu keenin. Marka hore group samay, waa yeelaynaa dheh, waa ka hor istaagnay dheh, waa ka ridnay dheh, waa ka carqaladaynay dheh. Hadhow nin gurigiisa jiifaad u tegay, haddana iridiisa sawir lagaaga soo qaaday, albaabkii cagaarnaayo Sanbaloolshoo naqeen ee Nairobi aa sawir lagaaga soo qaada, asoo Maxamed Buraale erga ka ah. Canugii marka Maxaa Cabdiqaadir lalahaay oo ex khawaariijta ahaay oo militariga Soomaaliya looga eriyay argagixisanimo oo Maraykanku cunaqabataynta saaray, wallaahi oo billahi oo tallahi hadda shirka United Nationska dowladda Soomaaliya dadka fiisaha loo dalboo ku jira Xasan Sheekh siidigiis boorsada u qaadoon ka harin oo ahay markhaatiyaa ka tiin. Maraykan waa diiday, liiska argagixisadu ku jira ay dheheen, booskiisa maxaa Buraalaha galay. Haddaa been sheegaayo, safar Xasan galow ka haray halkaas safaraa ka jira, waana loo diiday. Safarada galoo dhan wuu raacaa, boorsaduu sidaa sidi waa beer camal, maba kala haraanba. Laakiin Maraykan waa diiday, asoo ka mida garsoorka Soomaaliya hadda ka hor aa argagixisanimo iyo hub Shabaabka loo gudbinayo Shabeellada Hoose aa lagu qabtay ninkan daroona sawiran. Maraykan wuxuu yidhi marka hadduu xildhibaan idii ahaanayo adinkaa isku Soomaali ah, laakiin waddankayna ma imaanayo. Ka warran Maxaa Cabdiqaadir oo kaa sawir jecel oo kaa faan jecel oo Xasan Sheekhuuna weligiis ebedkiis ka harin shirka United Nations oo ugu caansanay caalamka ka haray? Ka warran, ka warranay adigu argagixisan ma yahay mise maaha? Haa iyo maya adaa lagaa rabaa. Hal shiroo kaas ka horreeyo Xasan aaduu ka haray ma jiro, hal shiroo ka dambeeyo ka harayna ma jiro. Kaas waa loo diiday fiisaha, laakiin waaba looga dhaartay. Maraykan waa diidan, argagixiso way dheheen ninkan, dadkan wuu qaarajiyaa, qof kasta oo la tartama waa dilaa. Car hadda yaa kursiga reegaas isku soo sharaxo, dad badanoo musharaxiin TV ka sheegay oo isbuuca dambe meydaha arkay oo laleeyahay Wadajiraa lagu dilay, Siinaaya lagu dilay, Beledweynaa lagu dilay, suuqa Balkaa lagu dilay. Kurtood musharaxiin kursiga Farmagawa Maxaa awal loo dili waayey? Faragmaga la dila awal ma arkayno dadka ka mid ahaayeen. Qofka kurshiga sheega maxaa loo dilaa oo keligiis u soo haraa? Lingi weyn uu khawaariijta ku lahay marka.